Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Saakay waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka Disembar sanadka 2025. Barnaamijka saakay waxaan idinkugu hayaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Iiraan waxay sheegtay inaanaysan baciidsanayn oo aysan macnaha wax dhici kara aysan agteeda ka ahayn camal in lasoo weerari karo. Waxay tiri waa nala soo weerari karaa, weerar cusubna Israa'iil way nagu soo qaadi kartaa, way soo biimeyn karaan, wayna soo weerari karaan, laakiin maxaa ka raaci doona? Taariikhda lama ilaawaanka aan ku dhigno waa la yaabaa, yidhaahdeen. Maalmahan dee waxaa socday warar ku saabsan Israa'iil inay buunbuuninayso, iyada iyo warbaahinteedu ka hadlayaan madaafiicda iyo gantaalaha Iiraan way hormarinaysaa, nuclearki way hormarinaysaa, waxay ogolaatay male, waa in tallaabo laga qaada. Waxaasuu Netanyahu uu shidayaa. Waxaana idiin sheegay maalmo ka hor inuu soo saareen warar ay leeyihiin Netanyahu waxa ugu weyn ee uu Trump ka soo saxeexan doono waxay tahay inay isla weeraraan mar kale Iiraan, maadaama Iiraan weli awoodeedii ay sideedii tahay oo gantaalihii ay samaysanayso, nuclearkii weerarkii horusan waxba ka tarin. Marka hadda Iiraan marka waxay leedahay waa ognahay waxa la falkinayo, wayna dhici kartaa, ma qariibsanayno, macnaha wax oo la yaab le naguma noqon doonto in nala soo weeraro, laakiin diyaaraan nahay, weliba waxaan bixin doonaa dersi lama ilaawaanaan siin doonaa, yidhahdeen. Waa laysu booteenaya, adduunka bootaa socota. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray jiradda la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa waxay tiri wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabaas Caraaqji, ayaa sheegay in Tahraan ay markaasi aysan baciidsanayn oo markaa ay arkayso inay dhici karto in lasoo weeraro, weerar cusubna lagu soo qaado. Laakiin wuxuu sheegay wasiirku Iiraan inay diyaar u tahay, diyaargarow dhammaystiran weliba ay ku jirto, haddii weerarkaa lagu soo qaado inay iyaguna jawaabta ku filan ay siin doonaan. Waay marka wasiirka hadalkan wuxuu sheegayaa isagoo Ruushka ku sugan. Waxaa waraysanaya telefishinka Ruushka ayaa waraysanaya, Ruusiya Alyowma la yidhahdaa telefishinkaasaa marka waraysanayay. Marka wuxuu sheegay annagu wax la yaab le maba nagu noqonayso, nimankan waxbay falkinayaan, wayna soo aadi doonaan uu yidhi. Netanyahuna wuu og yahay keligiis inuusan aadi karin. Marka Trump wuxuu rabaa inuu yidhaahdo ila gal hawshan, aan wada galno halkan, aan maaragtay aan hawshaa wada qabanno inuu yidhaahdo rabaa. Marka xaaladdu marka iyaduna halkaasay maraysaa, way karkaraysaa. Iiraan iyo Israa'iil xaaladoodu mardaba ma isdayn doonaanay leeyihiin dadka wax falanqaynaya. Dhowr marna way ku celiyeen, anna waa idiin sheegay in nimankaasu aysan isdayn doonin oo mar walba ay beerka iska tumi doonaan. Waaye haddaba warar soo baxay ayaa sheegayaa in kulamo xasaasi ah ay dhex marayaan muqaawamada xubno ka tirsan, iyagoo ka arrinsanaya mustaqbalka Gaza. Haddaba xaaladda ayaa la sheegay inay adag tahay toddobaadkan, iyadoo la filayo Netanyahu iyo Trump inay ku kulmaan dalka Maraykanka dhowaan, waxaana ay qorsheynayaan sidii ciidamo lasoo aruuriyey ay loo geyn lahaa Gaza, ciidamadaasuna ay ka shaqeeyaan sidii hubka looga dhigi lahaa muqaawamada oo ay horkacayso Xamaas. Haddaba marka xaaladaas aad bay u adag tahay, inkastoo dhowaan Miami kulan uu ku dhex maray Maraykanka iyo dalalka kale ee Turkiga, Masar iyo Qatar. Haddaba xaaladan ayaa waxaa la sheegay inay keentay in muqaawamadu ay kulamo xasaasiya qaataan, inkastoo aan la sheegin kulamadaas halka ay ka dhaceen. Waxaana la sheegay kulamadaasi warar horudhaca oo ka soo baxay inay sheegayaan in muqaawamadu marnaba aanay aqbali doonin ciidan ka iman doona Gaza inuu soo faragashado arrimaha amniga gudaha Gaza. Taas waa midda Maraykan iyo Israa'iilna ay doonayaan in ciidanka ay halkaa keenayaan ay hubka dhigis ku samayn karaan muqaawamada. Haddaba ma ogol yihiin muqaawamadu in ciidan nabad ilaalina la geeyo Gaza? Taas waxaa la sheegay waa ogol yihiin, waxayse ogol yihiin xuduudaha Israa'iil iyo ayaga u dhexeeya inay joogaan oo ay ilaaliyaan xadgudubyada Israa'iil ay mar kasta ku samaynayso Gaza.
Laakiin afaaraha Gaza iyo arrimaheeda aanay soo faragashan karin. Marka arrinkaa waa bilcagsi. Marka Israa'iil iyo Maraykan hubka inay ka dhigi karaan, iyaguna hubka dhigis ma jirto. Marka Maraykankuna wuxuu sheegay inuu dowlada soo helay halkaa u ogolaaday inay ciidamo u diraan, shaqadii ay rabaanna u qabta, oo macnaha Maraykanka shaqadii uu rabo halkaa uga qabtay inuu dowlada soo helay. Waataan barnaamijkii xalay Etoobiya iyo ka hadlaynay. Intii daawatay way daawatay, intii kalena way daawan doonaan barnaamijkayga xalay. Marka arrimahaasaa jira. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Wargeyska la yidhaahdo Alqudus ayaa qoray: isbuuc aad halis u ah oo xaaladiisu adag tahay ayaa la galay. Kooxaha muqaawamadu waxa ay ka shirayaan oo ay ka tashanayaan hindisaha ku saabsan in loo gudbo marxaladda labaad ee heshiiska Gaza iyo sidoo kale maamulka Gaza loo sameynayo iyo arrinta la doonayo hubka dhigista in lagu sameeyo muqaawamada. Marka muqaawamada kulamadaasa u socda. Marka toddobaadkan marka waxaa leeyahay waa toddobaadka bishan ugu dambeeya ee lagu jaangoynayo arrinta Gaza. Marka waa inay fakarkooda iyo aragtidooda iyaguna sheegtaan, ay yidhahdaan arrinkaa annagu ma ogolaanayno wax kasta haddii la sheego. Halka Netanyahu isaguna qodobo isku diyaarsanayo oo uu u socdo halkaas oo uu horgeyn doono ninka la yidhaha Trump. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Marka wixii warar oo dheeraada ka soo baxa kulamadaa socdana barnaamijyadaa soo socda ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Waaye qodobka kale muhiimka ah, waxyaabo la yaab leh ayaa la sheegay in lagu arkay gudaha Lubnaan. Lubnaan waxaa la sheegay qalab inay Israa'iiliyiintu meel kasta dhigeen. Qalabkaas waa qalab basaasaya, kaamirooyin baa ku xiran, waxbuu basaasaya. Laba arrinaa marka laga murusay: yaa geeyey qalabka meesha? Dad waxay leeyihiin dad lacag la soo siiyey ayaa meelaha dhiga la yidhi dhigay, waa koonfurta Lubnaan, si loo ogaado godadkan iyo waxa kan Xisbullah ay falkinayso. Dadna waxay leeyihiin dad ma dhigine, diyaaradahan habeen iyo maalin socdaa laga yaabaa inay ku rideen meesha oo qalabkaasu uu meesha ay iyaga ku daadiyeen si ay shaqadu markaa hawshaa u qabtaan. Marka midda qalabka in la soo riday ma laha dad badan ma aaminsana, laakiin dadka qaaraa qaba. Laakiin dadku badankiis waxay aaminsan yihiin in qof bini aadana uu halkaa uu ku rakibay. Marka qalabkan maxaa ku rakiban? Kaamerooyin iyo waxa kan. Israa'iil welwelka ay qabto marka wuxuu yahay Xisbullaahi xaggee ku maqan yihiin? Sirdoonka Maraykanka iyo cid kastaa waxay leeyihiin waxaanu soo helnay xog ku saabsan hub iyo lacagba Iiraan inay dusisay oo nimanku ay haystaan, nimanku isdiyaarinayaan. Maxay maagan yihiin? Dhulka hoostiisa alaabtooda gashadeen. Ma sidii horey samayn doonaan oo maaragtay sheekadii horey samayn doonaan? Ma wax kaley samayn doonaan sidii Gaza oo kale, reer Gaza Xamaas samaysay may nagu samayn doon? Marka walwalkaasaa jira. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Marka warbixintan laga qoray ayaa iyaduna waxay sheegaysaa, jariirada la yidhaahdo Alqudus waxay leedahay ciidanka Lubnaan ayaa waxay heleen qalab jaajuus ah oo wax basaasaya oo Israa'iil ay leedahay, waxayna ka heleen koonfurta Lubnaan. Warbixintu way sii socotay. Ciidanka Lubnaan ayaa si rasmiya u sheegay gelinkii dambe ee shalay inay heleen qalab wax basaasa oo Israa'iil ay leedahay, kaasoo la sheegay in uu markaa howlo shaqaa waday oo ah sawiro iyo video uu ka qaadayay koonfurta Lubnaan. Ciidamadu waxay sheegeen bayaan rasmiga oo ay soo saareen qalabkaasi inuu ahaa qalab sirdoon, waxayna ugu baaqeen dadka deegaanada ku nool haddii ay arkaan qalab noocaasa inaysan u dhowaan oo ay soo wargeliyaan meelaha ay ciidamadu joogaan si markaa qalabkaasi loo furfuro oo loo baabi'iyo. Marka waa arki doonnaa wixii warar ay soo kordhaa. Fakari aragti waxaad haysaana noo soo qora. Barnaamijkaygii ugu horreeyey saakay, barnaamijkaygii subaxnimo waa naga intaa. Barnaamijkii xalay qodobo aada u xiiso badan ayaa ku jiray oo ay ka mid tahay Etoobiya oo la sheegayo inay ciidamo u diri doonto Gaza iyo reer Gaza oo iyaguna ku ballan qaaday alyaasiinkooda inay nagta kaga saari doonaan. Marka barnaamijkii xalay inta aan daawan, iyaguna way daawan doonaan. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeyo, share gareeyo barnaamijka, subscribe-ka ka iloobin. Nabadgelyo.